War qofkaas talentigiisu ku jooga social media. Talent la imaw. Dardaatii ugu dambeysay aan dadkan la hadlayo waay. Talent la imaw, siika iyo ogshaygan iyo dadkan talent la imaada, walaalayaal. Asad Xaajiyow kuma soo gaarayo. Sikiyow, waxaad ka cabsanaysa waan ogahay inuu Asad Xaajiyo 1 million waan soo galay, waan u jeednaa. Ee waxaan ka cabsanaynaa inuu 1 millionka ku dhaafo ayaad ka cabsanaysaa. Sikiyow, 1 millionka Asad Xaajiyow inuu ku dhaafo ayaad ka cabsanaysaa. Wallahi Asad Xaajiyow wuu ku dhaafaya qofku. Wallahi intaad adigaba horumarkiisa ka xun tahay ama uqdad kugu jirto, wallahi oo bilaahi oo tallahi, runta haddaa kuu sheego, wallahi wuu ku dhaafaya. Weligaagu intay uqdad kuga jirto, wallahi horumar ma gaaraysid. Uqdad hadday kugu jirto, wax yar uqdad hadday kugu jirto, horumar ma gaaraysid. Runta haddaa kuu sheego, wallahi horumar ma gaarayso. Asad Xaajiya uqdad kuma jirto. Horumarkan uu gaaray ama 300 oo daawanayso aad u jeedaan, uqdad ma laha ninkaas. CK halkaanuu ku jiran yahay, CK halkaanuu ka jiran yahay. Runta haddaa kuu sheego, agshay agshaygan iyo dadkan iyo yaabulkan wallahi halkaan ay ka jiran yihiin. Caafimaad bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. Caafimaadka keliya aad u baahan tihiin waxay tahay halkaana ka jirintihiin, walaalayaal. Soo daaway, waa inaad daaweysaan. Runtaan idin sheegaya, daawada waa muhiim, walaalayaal. Daawada aad isdaaweynaysaan waa muhiim, waa inaad isdaaweysaan weligaa. Wallahi sikay runtaa ku sheegaya, wallahi qof walba oo social media ku jiran waan la hadlaya, adigii daawanaysa waan kula hadlaya. Wallahi weligaaga wax yar uqdada hadday kugu jirto aad qofkaas ka xun tahay, wallahi oo bilaahi oo tallahi, runta hadaa kuu sheego, asigaa ka horumar gaarayo. Intaad qofkaas ku naxsan tahay, horumarkiisa aad ka xun tahay, mis weligaaga inta qof bini'aadina aad uqdad u qabto, aad isleedahay qofkan dafir ama cadow ku naqo, wallahi bilaahi tallahi adiga cadow samaysanayo. Intaa qof bini'aadin oo kale cadow u samaynayso ama aad isleedahay qofkan cadow u samay, subscribe-ka ha lagala laabto, adigaa lagala laabanaya. Wallahi adigaa lagala laabanaya, adigaa lagala laabanaya. Runtaa kuu sheegaya. Asad Xaajiya wax qalada uu leeyahay ma jirto. Runtaan idin sheegaya, walaalayaal. Big Bro iisoo qaba, Big Bro. War bastirkan ninka weyn ah, wallahi caruur ma lahan, waalid ma lahan. War ninkaas hal canug uu haysta ma jiro, weligiisa ma guursanin, waa 80 jir, wuu dhaafay. Qofka social media ugu dheer waa asiga, qofka social media ugu dheer waa asiga. Dhibka haystaba waa intaas. Dhibka Big Bro haysta wallahi waan arkaye. War qofka bini'aadinka qalad lagama galo. Big Bro waxa ku hadlaya markuu leeyahay aan arkay Asad Xaajiyow leenu raadsanaya, leen Ingiriisku raadsanaya, markaan dhahay aan arkay ninkan weno caqliga lahayn oo ebirka ah, wallahi wuu waalin yahay. Big Bro ninkan la leeyahay wuu waalin yahay. Runta haddaa idin sheego. Okay, waxaan ku weydiinayaa qof muslina, muslimnimo intuu kursi ku soo fadhiisto, okaadi, intuu kursi ku soo fadhiisto dhahay aniga, okaadi, kursiyaan ku soo fadhiisanaya, ama ma jiro qof kursi intuu kusoo fadhiisto dhahayo anigoo amoolanahay, walaalayaal, ma socon karo intuu dhahayo, ama 24 hours kursi saaranayo ma jiro, walaalayaal. Ma samayn kartaa inaad boos iska dhigto ama kursi gargacan aad ku fadhiisato? Ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa adigo? Okay, waad dhahday ninkaan la leeyahay Asad Xaajiyow wuxuu ku raadsanaya leen ha ku raadsado, leen ha ku raadsado, ma humo. Waxaan kuu sheegayaa Big Bro, nacas baa tahay. Qofku walaalkaaga horumarkiisaad ku xun tahay. Big Bro social media ku lumay maalmahan, waa la waaye. Wuxuu raadinaya oo keliya si uu soo muuqdo. Haddana social media mar way ka waa ka dhumanaysaa, marna waa lagu arkaya, marna dadku kuma arkayaan, soo maahan? Big Bro waxa u baahna oo keliya dadka inay arkaan. Wuuna soo muuqday. Maalmahan wuu lumay, dadkii way waayeen. Big Bro magaciisa social media waa laga waayey.
Oo keliya wuxuu u baahnaa hal dhiig uu raadsanayay, hal dhiig oo wallahi runtaan idin sheegaya, Big Bro ninkaan la leeyahay hal dhiigo keliya uu raadinaya. Halka dhiigana waxa kusoo dhacay Asadaa lagu helay. Ninkan Asad la leeyahay ayaa dhiigadii lagu helay iyo tiimkiisa dhiigadii lagu helay. Dhiigadii wuu ka faa'iidaystay, wuu soo baxay. Magaciis in laga qaato oo la dhaho Asad, Big Bro iska daa, waxan waad khaldan tahay in la dhaho keliya uu rabay. Big Bro, waan ku arkay, waan ku aragnay walaal. Asad Xaajiyo waa inaad raaligalaysaa. Qofku walaalkaaga lama dafiro. Waa dafirtay Asad Xaajiyo, runta hadaa kuu sheego, waa dafirtay, runta hadaa kuu sheego. Aad baad ugu qaldan tahay qofku walaalkaaga inaad dafirto, aad baad ugu qaldan tahay. Qof ku qaraabanaya ma jirto jiisnimo. Hadda Baabajey, okay, haddana waxaad soo dhahdaa intaad soo fadhiisto, Baabajey jiis maahan, soo dheh. Baabajey jiis maahan, soo dheh. Waan ku sugaynaa haddana. War dadkan social media ku jira diin ma lahan, waa baastirin kulligood. War waxay rabaan ay kula imaanayaan, waxay rabaan ay kula imaanayaan. Waxay rabaan bay kula imanayaan. Catoosh muxuu sameeyey? Dadka Catoosh, Catoosh ay soo qorayaane, Catoosh muxuu sameeyey? Ii sheeg walaalayaal. Arrinta CK iyo Asad Xaajiyowsay, CK haddii aad si qalad ii fahantay walaal, iga raali noqo. Asad Xaajiyow, adiguna si qaldan haddii aad ii fahantay iga raali noqo. Big Bro, adiguna sidoo kale si qaldan haddii aad ii fahantay iga raali noqo walaal. Adigu runtaa kuu sheegaya. Muxuu sameeyey Catoosh ninka la leeyahay? Muxuu sameeyey walaal? Ii sheega, muxuu sameeyey?